Waxaan isku dayaa 24-ka saac soo socda inaan Muqdisho ku noolaado anigoo aan wax lacag haysan. Lacag ma haysto, cunno ma haysto, sidoo kale meel aan seexdana ma haysto. Let's go. Ma ka soo bixi doonaa challenge-ga? Marka koowaad waxaan raadinayaa quraacdeena. Waxaan taaganaa jidka Maka Almukarama. Muuqaalkeena halkan ayuu ku bilaabaynaa. Let's go. Fi Liberia soo gaaray. Waxaan rabaa meherad inta ku taala inaan weydiiyo inaan ka heli karo quraac free ah ama inaan ka waayi karo. So let's go, jawaabta sugaynaa. Haye. Magaceeda inima sheegayo, laakiin haddaan ka helo waa inii sheegaya, haddaan ka waayeno. Waxaa raadinayaa waxa waaye quraac free ma ka heli karaa?
Hamar u keen. Macnaha ifahansiin, macnaha muuqaala duwaay.
Waxaan ka rabay quraac bilaash ah, balse wuxuu igu kalifay inaan barnaamijkao dhan u sharaxo. Waxaan isku dayaynaa inaan ku guulaysano qaybta ugu horeysa challenge-ka oo ah inaad 1 hour hours kaanu quraac helno. Quraac free ma ka heli karaa? Ma su'aal baa ku weydiiyey, ka jawaab. Ha iyo may, adaa juuska iskale.
Shaqaale weyn ninkaan kuma siin karo. Ninkaas shaqaale weyn kuma siin karaa.
Ima siin karaan?
Kuma siin karaan.
Dadka meherada laameeya.
Waa maqan yihiin, waa jiifaan. Madaxdu waa maqan yihiin gebigood.
Marka quraac free kama baxdo. Inkastoo aan fahansiiyey qorshahayga, haddana kama aanan helin quraac free ah. Balse waxaa dhacay wax cajiib ah.
Quraac free caadi ah mise?
Quraac free.
Wadaan kaa bixin, anu shakhsi baan ahay.
Miga bixin kartaa?
Waan kaa bixin karaa, dhib male, haddaan doonaya. Hataa nin tayda waa kaa bixin karaa. Quraac free waa kaa bixin karaa adiga.
Adiga jeebka.
Laakiin ayaga wax kuma siin karaan.
Adigu jeebkaada quraac Quraac free u baahan.
Anu jeebka kaa bixin karaa. Khalaas, sii waaya. Anjani sar sii $1 anaa dhiibaya.
Okay, waxa ugu horeeya waxa waaye waa inaan helay quraac for free ah. Quraacdan iyo hortaala waxaa ku helay hadda no money. Hadda waxaa dhan yidhi quraacdan oo waxaa u gudbi doonaa stepka xiga ee challenge-ka, kaasoo ah inaan raadino waxa u dhexeeya quraac iyo qado. Muxuu noqon doonaa quraac iyo qado? Wixii niyadaada ku jira quraac iyo qado ka dhiganaa. Let's go. Boos, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Qofkii iga bixiyey quraacda waxaan u haystay mid ka mid ah tiimka maqaaxida, balse wuxuu noqday macmiil.
Alxamdulilah, waa soo quraacanay, quraacdiina way noo fududaatay, laakiin wax walba sida quraacda miyay u fududaan doonaan? Dharkayga waa kan, meelaa seexda xitaa raadinaya. Hotel qadana helayo, hotelna helayo, cashana helayo, ma aaminsantihiin?
Oo free ah.
Oo free ah, lacag dhan iga jeebkayda lacag ma ka baxayso.
War Soomaali ma joogtido?
Hadda ani waa niyo jabaya, hadda meherada qada ka helo xagee waaye?
Niyo jabin, hotelkan laabkaa tegaysaa.
Sa ii haysid laag maxaa waaye?
Hor kaamarada ka soo
Kaseli karo. Dhibaatadu ma yara mana badnaa, balse hadda waxaan rabaa inaan tijaabino gaadiidka inaan ku raaco si free ah. Xaafaddan inaan ka tagaa rabaa oo dhankaas iyo tago Taleex. Marka Taleex waxaan ku tegi karaa waxa waaye waa inaan helaa bajaaj iyo geesa Taleex. Lambar 4 free ayuu geysaa rabaa. Yes, waxaa helay lambar 4 inaan ku tago si free ah, boss.
Walaalkay aa tahay, maxaa wiil Soomaaliyeed aa tahay, dhallinyaro aa tahay. Dee adduunka la isku caawinaya, aakhira la iskuma caawinayo.
Meeradan aa gelaya. Let's go. Saaxiib, waxaa u baahanaa meerdiina kafe free na
Diyaar.
Ma ka heli
Soo dhowo, waa ka heleysaa.
Ka helaya?
Haa, waa ka heleysaa.
Oh. Quraacdii qadada waxaa u dhexeeya maanta inuu ku celcelinaya waxa waaye kafe. Xamar markaad joogtid, kafeyga wuxuu la mid yahay shaaxa oo waa wax ugu badan dhalinyarta badan ay isticmaalaan. Kafey u baahanaa, dalabka kafey inay dirtaa rabaa.
Ay qaybta sii fadhiso ku.
Waa mahadsantahay. Waxaa helay kafee. Kafeyguna wuxuu u dhexeeyaa qadada iyo quraacda. Maadaama aan quraacnay oo aan qada sugeyno, waa inaan helnaa kafeygan. Kadib markaa kafeyga cabo, waxaan sugi doonaa qadada, oo qadada ma heli doonaa saaxiib mise ma heli doono? Idinka ka soo jawaaba. Aan u gudubno qaybta xile ee qadada. Come on.
2 hours later.
Waxaan dib iskugu soo laabannay wakhti yar kadib. Hadda waxaa weli raadinayaa qadada oo meheradda ugu horeysa ama maqaaxida ugu horeysa ayaa rabaa inaan qadada ka tijaabiyo. Aan u gudagalno qadadeenna. Meherad ayaa horteeda ka soo xigta. Natiijadeenna waxa waaye inaan marna aan qaadanayn guuldarro. Haddii laakiin nagu dhacdo inoo qoran tahay, waxaan guda gelaynaa stepka xiga inaan fulino. Meherad baa u jeedaa, maxaa filaysaa? Laakiin waa arki doonaa insha Allah wixii aan la kulannaba. Idinkuna nala socdo. Asalaamu calaykum. Meheradda magaceeda ma sheegayo. Qada free ah u baahanahay. Ma heli karaa mise ma heli karo? Ya? Laakiin receptionka fadhidaa soo ma? Jawaab waa bixin kartaa.
Ya.
Stop garee horta waxaa.
Banaan ka baxaa.
Waxaan joojinaa walaalo.
Kaamirada waa kaa joojinaya wejiga.
Cancel garee Xoog maa waxaan cancel gareeyaa stage cancel page ku jiray cancel walaalo.
Ma kansali karo.
Ii cancel please horta walaal ka jina ii cancel garee. Misfahmi karo horta, stop garee.
Uurkay waxaan ka dareemayaa guuldaro guuldaro. Saa u dhiidaya horta waa ujeediin. Dagaal waxaa gala af iyo adina. Wax yar baa waxa ugu badbaaday in wax lay geysto. In wax lay geysto waxaan ka badbaaday waa ku yidhi fal yariisaa ku badbaaday in wax lay geysto. Alxamdulilah, waa soo badbaaday. Dagaalkii aan galay wanaag kuma soo dhammaan, xumaan buu ku soo dhammaaday. Marka waxaan rabaa inaan raadiyo qadadeydii, weli qadadeydaan ku geli jira. Marka la soco saa. Hal su'aal aan weydiinayaa. Maanta waxaan rabay inaan free ku noolaado. Freegii horta free waa ku quraacday. Bajaaj freena waa raacay. Kafee freena waa cunay. Waa cabay. Hadda waxaa ii dhiman qadada freega ahayd. Ma aaminsantihiin inaan qadana helayo?
Waale.
Ma hubtaa?
Laakiin
Muu maleynayo.
Ma u malaynaysid? Waxaan rabaa qado free ah. Waxay rabtaa noqoto. Meherada Xamar qado free ah maanta ka rabaa. Waxay siinaya. Magaceedaa sheegay. Ya.
Magaceedu waa sheegtay, laakiin qada free ma bixino.
Qado free ma bixisaan. Waxaa soo gaaray hadda Soobe, area Soobaa imaaday. Welina qodobka ugu muhiimsanaa ee barnaamijkeena ma helin. Indhihii waa i madoobaadeen.
Koofidaan gashanayaa, wiilkayga waa ka dhisayaa, wuxuu tabanayo o dhan anaa hadda ka dhisaayo.
Haye, makuu sheegaa?
Soo daa.
Maanta waxaa sameynaya muuqaal.
Waaw, waan ku qanacsanahay inaa ii sheegtid.
Muuqaal ah, muuqaal.
Ha, you have TikToker, TikToker.
Yes, TikToker baa tahay. Muuqaal waxaa sameynayaa inaan maalin dhan ku noolaan doono free, wax lacaga iyadoo iga bixin jeebkayga.
Thank you, waa laga helaa Soomaaliya.
Laakiin hadda hal saac waa wareegayay, laba meherodood, saddex mehe, laba meherodoodna waa tegey. Ilaa hadda qadadii ma hayo. Qadadii waa ii goysa maanta.
Xamar waa yahay wareeg, ma ku soo koobi kartaa? Kuma soo koobi kartid wareeg.
Maxaa sameeyaa markaa hadda? Fikir horta, challenge ma ka baxsan karaa oo 24 saacadood inaan helo cunadii iyo hoteelkii macquul?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya, Soomaali baa tahay, dhallinyaradeenna tahay. 24 saac, 48 saac inaa heshid.
Hadda ani waa niyo jabaya, hadda meherada qada ka helo xagee waaye?
Aan niyo jabin, hoteelkan laabkaa tegaysaa.
Marka hadda waa i dhiirigelisay.
Haa.
Hadda waa i dhiirigeliyey ninkan. Waxaa isku dayayaa bal inaanan niyo jabin oo raadiyo hoteelkii iyo qadadii. Labadaas hadda iigu weyn, qoraxda aad ay u kulushahay.
Okay, wax kulul ma jiraan, waddankaaga hooyo ayaa joogta. Annaga qabow baan dareemaynaa macnaha. Waxaa kuleel dareemaya wiilka qurbaha jooga oo Soomaaliga ah.
Sax.
Noon nin Soomaaliya u dhashay oo Soomaaliya jooga. Abtiyo, ma dareemi kartid kuleel. Daqiiqad walba waa inuu mukeefku maraa macnaha. Ciiddaadii hooyaa joogta. You have the Soomaaliya. Ya. Ninka ka maqan oo maanta Ingiriiska ku nool, ninkaasaa kuleel dareemayo.
Ciil buu qabaa.
Oo kaasaa ciil qabo. Adiga farxad baa ku noolaanaysaa intaa ciiddaan u jeedid.
Waxaa soo gaaray meherad Soobe ku taala, wax yar Soobe u jirtaa helay. Waan ka helay qado. Meheradana ka qadaynayaa. Inkastoo uu qofka meesha lahaa uu dhahay ma ogoli fiidiyow, laakiinse waan ku siinayaa. Marka qadadan ujeedaan baan cunayaa. Qadada marka cunay aad u daalanaa, xilli xilli xun baa qadada helaa, casar wax yar ka dhiman yahay.
Markaa qadeyno kadib waa israacaynaa. Qadadii waa ka soo baxnay oo qadadii waa ku guulaysan horta. Waxay maraysaa saacaddu 8dii waaye iyo 46. Waa qadaynaa hadda, alxamdulilah. Oo challenge qadadii wuxuu yahay dhan, inkastoo naloo diiday, maamadii noo diiday inaan qadadeena soo dubno ama wejigeeda ama codkeeda mid un qaadano. Waxaa u bixi doonaa dhankaas iyo dabka. Halkaasna challenge-kan inta xina ku dhammaynaynaa. Challenge qaybtii waadkeedna waa soo hadhay oo ah inaan ka gudubnay maalinnimadii bar oo dhan, bar iyo haafa tegey oo 12-ka saac wax yar baa ka dhiman. Hoteelkii iyo waxaa noo haray cashadii, waa howlo waaweyn. Marka nala socdo saaxiib, waa israacaynaa. Dhibaatona weymeyno. Ani waa aaminsanahay inaan dhibaato weyneyn, muxiraba ha noqdo, laakiin si aan uga bixi lahayn waana ka baxnaa. Waxaan u baahanahay si free in ay u geyso dabka. Bajaajley ani waa ka yaabaniyo, rag rag dhaleen waayo, wallaahi bilaahi waa rag rag dhaleen.
Mootadii waxaa kaga tegey kilomitir 4 ama iskoyska lambar 4 aa kaga tegey. Hotel meeshaan aan arkay, hotelka meeshaan aan rabaa marka inaan galo. Haddii loo ogolaado kaamirada iyo haddii loo ogolaanba labada waa gelaya. Magsahayna soo siinaya wax yar ii kaadiya, wax yar aan galay hotelka. Hotelkan waaye hotel kilomitir 4 baa la dhahaa. Haddii rejectina lasoo siiya, haddiina lasoo yeelo waa arkaynaa.
Ugaaskiina maanta waanu imaaday challengegiisa. Waxaa jeclaan lahayn inaan kala qayb qaadano si qurux badan barnaamijkiisa 24 hours inuu ugu dhammaysto oo sida free-ga ah maanta. Laakiin waxaa caqabad nooga imaatay in hotelkiina uu naga buuxo.
Laakiin maanta waxaan weydiinaynaa waxa waaye inaan qumbe ku cabno si free ah. Qumba u baahana, qumba u baahana, kaalay, qumba u baahanahay. Sa ii haysid laakiin maxaa waaye? Si waxa ii haysay laakiin oo nooc kalaaye. Qumba u baahanahay. Qumbaa lacag ka bixiye ma rabi, laakiin qumba free aa rabaa.
Free?
Haa.
Free anaga lagama soo siinne.
Waa ogahay inaan lagu soo siin. Adi wax ma kaa baxaan?
Waa iga baxaan.
Maanta qumba free bixi.
Maanta ma ahan.
Waxba kaama baxayaan maya maanta?
Maanta ma aday ma.
Maanta waxba kaama baxaan miya? Waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa nasasho. Waxaa garabkayga taagan maamo, waxay iibisaa lowska iyo sabiibta iyo waxaa iibisaa. Marka maadaama sharcigii noo oo la ahaa inaanan lacag bixin maanta oo jeebkeena wax lacag aysan ka bixin, ha ugu yaraato ku shilin inaysan naga bixin, maamada waxay tiri iga iibso. Waxaa ku yidhi, maama, maanta free waa ku noolaanayaa, lows free u baahanahay. Maama, maxaa adna yidhahda?
Waa ku siinaa, wiilkeygaa tahay.
Way siinaysaa?
Haa.
Allah ku sharfo. Maxay siinaysaa marka?
Waxaa arta qaado.
Adi mid ii soo saar.
Yaa?
Adi mid ii soo saar. Waa mahadsantahay. Xabaddaa looskaa baa laysiiyey. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama challenge wixii dhan ka soo baxbaxnay, qaybihii horena ka soo baxbaxnay, aan u gudbayno qaybta hoteelka iyo cashada aan usii gudbayno, waxaan sameynaynaa waa nasanaynaa. Aada u daaranahay, gurigeyga ma aadayo, go'aanaan soo qaatayna xaafadeeda ku laaban, laakiin meel waxaa fadhiisanaya caadiyo. Waxaan rabaa inaan casar tukado, kadib aan nasto, aan raadiyo kadib hoteelkii, maadaama dharkii weli wato aan weli culays dareemayo. Marka isla socono, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, wallaahi waxaa taaganaa quus. Casar bay noqotay, waa soo nastay wax yar oo salaada soo tukaday, waa 10kii. Quus baa taaganahay oo waan iyo jabsanahay. Barnaamijka u malayn maayo barnaamijka inaan ka bixi doono oo win baa ii saara 80% barnaamijkan barnaamijaan ku guuleysanayo uma ekaniyow, ma fahanti? Guuldara halkaas kaga baqsanahay inay iga soo wajahdo. Goobtan hadda joogaa, casar baan ka soo baxay, goobtan aan ku furtay. Area dhan waxaa lagu iibiyaa waa dhar iyo waxaa lagu iibinayaa waxyaabo okiyaalayaal iyo ciyaarina game. Game yar, game yara ciyaaraynaa. May, lacag ku heli mayso. Gameka horta waa kuu sheegaya horta. Game okiyaalahana ka helay, okiyaalahana u baahan inaan free ku helo. Laba mid adaa ku yaalla: inaa okiyaalaha free ugu siisid iyo inaa kugu shaqeeyo okiyaalaha siisid ama maanta meesha ku nadiifiyo. Labada option mid dooro. Gamekaasa ciyaaraynaa.
Ninkaa kama free ku bixinay, kana free ku bixinay.
Tusbax baa free loo bixiyey, waxaa free ku helnay tusbaxaas. Hayo, mahadsantihiin. Inankana saaxiibayaal, waxaan gelaynaa suuqa, qaybaha kala duwan ee suuqa tegaynaa, waxyaabaha aragno oo naga dhiman inka habeennimada intaan la gaarin. Waxaa habeennimada boosishka habeennimada ku jira waxa waaye casariye. Ma awoodo aniga, waa niyo jabay inaa yani wax damba free ah qaato. Wallaahi waa niyo jabay, baalkan hadda waa iska qaatay, waa niyo jabanahay. Cashada waa optionka ugu weyn ee gameka iyo hotelkii. Meelaa seexana, hotel keliya optionka saarta mayna, meelaa seexana bes waayo optionkan. Come on, aniyo kulanti dambe. Waxaan ka soo gudubnay maalintii 12-ka saac ee habeennimada ahaa ayaa loo gudbay. Challenge-gana 12-ka saac habeennimada waxa ugu adag waxa waaye inaan helo meeshaa seexanaya iyo cashadii. Nin caana hayaa meeshaan, aboo Yaasiin hayaa. Yaasiin, Yaasiin ma garanaysin? Yaasiin wuxuu ku khasban yahay caaway inaa fuusto inuu soo riixaa la rabaa. Barnaamijku waa adag yahay, cashadii iyo waxaa hotelka. Yaasiin, soo dhowow. Yaasiin dadku ku yaqaan.
Yaasiin adaa ii yaqaano.
Challenge waa sameynaya, waa ogtahay challenge-ga sameynaya.
Saaka waa ka warhaye.
Markaa bilaabay ka warhaysay. Challenge-ga hadda xillig meesha ugu adkeedu marayaa.
Sax.
Waxaa ii dhiman cashadii Jiif.
iyo jiif. Yamaari, maalin dhoweed muuqaal duubnaani adiga. Muuqaalka wuxuu ahaa Cabdalla Dheer, haddaa xasuusato. Su'aalaa lagu weydiiyey, waa lagu xujaystay.
Haa.
Su'aasha waa ka jawaabtay.
Haa.
Waxaa lagugu dhahay intaa Muqdisho joogtid qado iyo casho anaa igu leedahay.
Cabdalla Dheere yidhi.
Cabdalla Dheere asagaa kuu diraa. Cabdalla Dheere aadee, Cabdalla Dheeraana cashadaada ku leedahay. Kadib hoteelkaagii aa seexan laheedaa raadsanay.
Ay salaam, hadaa lukaano hadaa soo waayeen Cabdalla Dheere.
Haddaa soo weysid isoo wac, meesha aad taagan tahay kuugu imaanaa. Koolka teleefonka dadkana tus.
Barnaamij fuustaa soo riixana saaxiibayaal, waa noo shaqaynaysaa fuustadan. Marka waa inaan shaqaysanaa. Meesha taagannahay waa dabka hadda nimaanay, dabka joognaa. Marka waxaan samaynaynaa Keliya inaan baxno, Cabdalla Dheere raadino, Cabdalla Dheere meeshiis tagno. Haddaan soo weyno lowkaan lambarkaa disan.
Lambarkayga weligiis lama dilin.
Haye, hadhu waa
Yamaari hadduu dansan yahay xataa Yamaari wuu soo wacaa.
Haye, waa arkaynaa bis.
Warkaas waa cadiya.
Maama, maxaa kuu dhacay? Nabada, let's go.
Namariya.
Xasan Cali Aadan Moogan.
Xasanow, waxaan rabnaa si free ah inaad nagu geysid Liberia. Lacag ma hayno, lacalaama nagu geynaysaa?
Diyaar waay.
Hayna tuur. Ani asxaabteedu ninkaan ma garanayaan horta.
Asxaabtaada maxay ii garan waan YouTube kan maalintii kaamirada loo hayay, ma garanaysaa? Yaa, kaamirada koowaad oo la qabtay ninkii qabtay baa ahaa.
Ya.
Asxaabtaada ragii garan waayey maaha macnaha maalinta adiga miyo.
Saaxiib Cabdallah waddanka imaaday, Cabdallah waddanka kusoo dhowo. Hadda waxaa imaaday goobtii aan bajaajkeediga oo ahayd inaan soo gaaro meesha oo iigu ballamiyey Lowkaan oo dhahay Cabdillah Dheere u tag. Aan sharadka wada galnay Cabdillah Dheere imaaday. Waxaan rabaa inaan guraha u galo. Waa Cabdallow, maanta noloshan kugu hayaayey cashadayda, inkastaan xaalad maanta qada fiican cunin, quraac fiicanna ma cunin. Saa ujeeda saaxiib, indhaha ka dareemaysaan daalka wallaah. Saana u niyad jabin Cabdillah Dheere aan leeyahay niyaddeedis lasku soo socda. Boss.
Wallaahi billahi waa la soo
Boss, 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 warisi fiican tahay. Haddee asxaabteena waa wadaa.
Maasha Allah, agtii asxaabtaada horta soo dhawaada.
Haye.
Mininka mininkiina waaye.
Haye.
Ha ismartiyanina.
Haye.
Mehirtinka fadhiista.
Haye.
Mehirtinka joogsada.
Haye.
Mehirtinka caba.
Haye.
Mehirtinka cuna. Laakiin beesada idinka iska dhiiba.
Soo dira.
Yo rabbiya. Soo dhawaada. Maasha Allah.
Wacanahay. Caaway barnaamijkaas hadduu weynay oo ah free. Marka waxaan idhi meheradeenii, meheradeenii.
24 sac meherdan annaag marawi. Meherad meherad dhaaf adi.
Meherad.
Naagtay ii maqlin.
Meherad iyo meher ma isku qaldayaan ninka.
Ama isku halle maano meherle mala wado.
May maqaaxi.
Aroos soo sacdiyo.
May.
Meher maxaa waaye marka?
Meher waxaa ka wadaa meherad.
Meherka meherad waaye. Meherka markis dhaco meheradaa la cunaa. Mahay maya.
Maaha.
Hay.
Maqaaxi baa meherad la dhahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Silii dhali ilaa hadda makhaayad la unku kasay. Hadda ma igbedelay.
Maqaaxi bisa u kasiis.
Guys, soo dhawaada, maasha Allah.
Marka waxaan rabnaa quraacda saa ku quraacnay iyo qadada cunay.
Maasha Allah.
Borotiin ma lahayn.
Maxaa lahayn?
Borotiin.
Borotiin.
Indhaha guduudka ah inaa yani wahab ka qaadid.
Shar baciidun wa khayr khariibun waxay wejigiisa qaana xayeesi waaye. Indhahaan oo duugduugan oo yar yaraadeen waxaan ku siihaa borotiin cambuulo.
Indhaha ayaa xayeysiinaysaa.
Cambuulo.
Haye.
Falfaliir iyo fut awes.
Falfaleed iyo futo.
Maya. Falfaliir iyo fut awes.
Futo.
Mayn. Fut awes.
Awees, awees sameeyey fut.
Maya.
Hee. Ama waxa uu magac u bixiyay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haye, haye.
Fut awes.
Fut awees.
Ha. Isku fuuqso.
Isku fuuqso.
Ee fadhiiso.
Ee fadhiiso.
Ha. Guys, soo dhawaada, falfaliir iyo fut awes isku fuuqso meel fadhiiso ammaanta siiha, maasha Allah.
Ayoo ku sugaynaa.
Hay.
Saaxiibayaal, waxaa laga keenay adeegii, way iisu ureysaa alcaraf. Oh my God, waa wata waata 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 waata. Saaxiibayaal, waxaan dhahay meesha way biic carfaysaa, sooma dhihin? Waatan. Marka waa cunaynaa saaxiib. Bismillah. حياك الله. أنا waa dhaafta laabta. Wallaahi fuul aan noqday. Cunadii waa arki doontaan, cunadaa cunay miiskeeda halkan tusaya waa ka dhex baxay. Soo marka fuulaay saaxiibayaal, waa baxayaa. Aad u dhirga Cabdallah, Allah jazaaka Allah. Waxaan sameynaa saaxiibayaal, lasgo waa bixinaa, waxaan aadaynaa meesha aan ku balansanayn ee ahayd inaan raadino hurdada. Waa soo dhargay, alxamdulilah. Waxaan maqli jirin street food iyo street waxaan iyo street waxaan iyo street shop iyo soo maqli jirin. Waxaa joognaa hadda meel la dhaho street clothes. Waxaa lagu iibiyaa dharka isweelada waaweyn, fanaanadaha noocaan oo kale. Haddaad team sign out labistaadaa rabtid oo dharka haddaa xidhna xirat rabtid, xaggan imaanaa marka.
Boss.
Ay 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 ay, ninaa tahay.
Ninkaan TikToka ka daawadaa, ani moogtahay TikToka ka daawadaa. Marka dadka caanka horta free ma laga qaadi karaa niyow?
Free ma hadda?
Free inaan ku noolaadaa rabaa ani.
Ma rabtaa?
Maanta dhinaan ku noolaa free.
Free ma ku noolayno?
Cunno waa soo helay, alxamdulilah, caloosha ii buuxdaa. Laakiin waxa iga maqan maxaa taqaanaa? Tan maanta dhanaa wata saaxib, way soo caadi usoo shiiri rabtaa.
Diyaar waay, waa kaa dhisa.
Lebisa inaa dhista rabaa maanta.
Diyaar.
Lebis badan ma kaa reebi. Nin dhalinyaraa waa tahay, nin dhalinyaraa waa suuq samaysanayo, dukaan samaysanaya. Halkoo fanaanada xiran karaa ama halkoo suwa bisaa rabaa, wax weyn ma kaa reebi.
Diyaar waay.
Haye.
Haddii aad dooq kugu siiyo ka waran oo shaygaa rabta la soo baxay?
Oh my God.
Free-na ku yahay. Maadaama aanin taageera tahay, taageeriga helay aniga saa lacag kaaga qaada, taageeriga maa lacag ninkaan magaalka ii shiday, ninka quruxda TikTok marka adiga kaa daawadaa baani.
Haye.
Dalxiiska alaabaha.
Waa lisataa, anigana waa taageeraa, isna waa taageeraa bes. Kanoo yar ma haysaa? Waa dhabale dhabale dhabale. Kana inaa qaatay rabay, laakiin aad u weyn yahay.
Isku baroobay, hataa isku baroobay.
Soo ma shidna ya? Ma yahaysaa? Kaale xaba sawir la gal marka. Mileegi horta?
Kuleegaya baalka.
Wallah.
Daartiisaan taasi adigu kuu furan kuu soo coreeya.
Waaweyn qaali waaye. Dhalinyarta waa la is dhiirigeliyaa. Halkaan u imo saaxiibka, laba shay ka qaado maalintaa rabtid dhaashiida ahay u imo, fanaanadu kugu camiraya.
Saa u aragtiin Muuqaalo badan oo qurux badan waddanka oo qurxiyaa.
muuqaalo badan.
Nin dhallinyaraa waaye, nin aan aad ugu daydo waaye. Dhanka haddii ninba meelo ugu dayda, ma fahanta?
Sax.
Geedisahan iyo ninkan iyo nin waxa waaye dad aad u sharfan oo muuqaalo fiican keeno.
Baxaynaa marka, waxaan sii aadaynaa caweysmaadka kale ee magaalada si aan u helno. Marka hoteelku aan ugu sii adag, waxaan siin galnay sheetara sheetara siin galnay. Marka hoteelku waaba ilaabi rabnaaye, waa inaan hoteelka raadinaa. Saaxiibayaal, waa baxaynaa, hoteelka aadaynaa. Let's go, come on. Saaxiibayaal, indhahaya kusoo jeedaa waa sida xalay, yani saaka aroortii waa saa u kacay, challenge u bilaabay. Marka waxaa samaynaysaa, Cabdallow, ani waa daalanahay oo waa iga dhab wallaahi, xaqiiqdii waxaa taaganahay meesha ugu dambeysay.
Meesha u dambeysay waa maraysaa, ma garatay?
Hoteelna gacan kuma hayo, saaxiib.
Waxa kuu haray waa inaa hotel hesho, soo maaha?
Hotel gacan kuma hayo. Haa, walaa waa isdhiibi rabaa, yani derbiga inaad seexdo wax yar, saldhigga waa beri derbigiis inaad seexdo wax yar baa iga dhiman, wallaahi waa iga dhab.
Hurdada anaa kafaalo qaadaya, war ma laha.
Haye, xaggee iga kafaala qaadaysaa?
Gurigayga ay raacaysaa.
Hotel ideji.
Mayda guri kaa deganahay hotel waxaa gabadha apartmentigaasaa seexanaysaa macnaha.
Maadaama horta challenge-gu ahaa inaan xaafadeyda aadin, laakiin aan meel kala seexan karo, waxaan sameynaynaa apartmentiga Cabdalle. Cabdallah meel kale aadaya, anaa apartmentigiisa seexanaya.
Dalkay aadmaya waa wada seexanayna.
Ma joorar kale soo Furaha baa igu soo wareejinaysaa.
Ma joorar kale waa Lagugu soo dhaweynaya.
Waa bixinaa, qolka aadayna.
Joorada kale waa yaala, waa lagugu soo dhaweynaya, ma garatay?
Haye.
Waxbaa ka welwelin adiga niyo.
Let's go, waa bixinaa iyo annagu iyo xaafadda. Wallahi waa daalnaa tabcan, intaa ma dhaafin kara hadda. Let's go. Saaxiibayaal, xaafadan aa imaaday. Waa daalinaa, waa saakay 7 saa u kacay, muuqaalka 7 bilowna waaye, 7-ka u kici waaye. Marka waxaan rabaa inaan iska seexdo, waa daalanahay. Muuqaalkan waa dareemaysaa horta waxaa ka faa'iideen Xamar hooyo inay tahay, yani Soomaalidu inay isjecel yihiin, meel walba Soomaalidu degiin inay isjecel yihiin, in yacni aadan ku ag baktin kareen Soomaali horta, inaadan ku gaajoon karin saaxiib. Soomaalidu way iswada jecel yihiin. Muuqaalka horta intaas horta faa'iidada u badan ku arkaysan waa intaa. Wixii qaladaad iska dhacayna oo dee ingafaf waa iska dhacaan oo dhibkooda iska wataan, dee maaragtay shanta farood way dadku iyo qaar xun iyo qaar fiican ba waa ka helaysaan. Muuqaalkan muuqaal lamid haddaa jeceshaan soo sameeya saaxiib. Horta commentiga haddii aad rabtid muuqaaladii hore inaad soo daawatidna, oo kuwan xaggan aan kusoo kala saaraya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo, caafimaad qaba, caafimaad ahaada, nabad ahaada, habeen wanaagsan baan leeyahay. Marti baa reer wahay, reerka marti wahay baana seexanayaa. Bye bye.